Waxaad arkaysaa iminka waxaa la yidhahdaa dumarka xaquuq baa ka maqan, laakiin maxaa la walaa xaquuqi nagama maqnee, tafsiirka aynu baranno.
Waay.
Idinkaa arkaya ilaa ragga waan ka qaalisannahayba.
Marka tafsiirka aad keento.
Haa, Ilaahay si inoo ilaaliyey, si inoo karaameeyey.
Waay. Suuradda maan idinku magac Waay.
Haa, iminka Soomaalideenu ma taqaano dee gabadha xataa meherkeeda in la siiyo.
Waar.
Waxaa lagu odhanayaa warqadaada ku iibsa meherkaaga. Aayaddaas markaa waxay ka hadlaysay dumarka in la siiyo meher iska daaya, xataa wax la mutco la yidhaahdo oo maxay heday lacag dheeraada ayaa la siinaya.
Waay. Waay.
Waa aayaddii ugu cajiibka badnaa, aad iyo aad ula yaabay.
Tafsiirka Qur-aanka Kariimkii maanta wuxuu mataaneeyey Burciyo Xarshin.
Burciyo Xarshin.
Burciyo Xarshin buu mataaneeyey.
Waar. Weli maaragtay magaalada Burco weli maaragtay?
May, weligay ma.
Imika sii kacanaysa, imika sii kacay magaalada Burco.
Soo maaha?
Ah.
Qofkii ugu qaalisanaa uguna qiimaha badnaa weeyaan saaxiibaday aan ka bartay tafsiirka dhexdiisa iyo saygayga sidoo kale.
Waay. Waas waay. Aad baan halkan uga salaamayna.
Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, abaal badan buu ii galay.
Waay.
Marka waxaan leeyahay abaalkaaga jannata firdawsa aclaa Ilaahay ha ka dhigo.
Waay.
Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysan leeyahay iigu soo duceeya aabbaha, Ilaaha u naxariiste. Dardaarankiisa u dambeeyey baa ahaa inaan Qur-aanka iyo xijaabkaba xoojiyo.
Waay, aabba kula Waay.
Haa. Dardaarankiisa ugu dambeeyey markii ugu dambeysaan is aragno noloshiisa ayay ahayd.
Waay.
Markaa
Asalaamu calaykum wala waa salaamaya marka hore.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Waay. Sidaad ii sheegteen, adoo waxaa ka socotaa gobolka Togdheer, soo ma? Magaalada Burcaad ka socotaa, inantan waxay ka socotaa Xarshin magaalada la dhahaa, soo ma? Waan soo dhaweynayaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo dhammaysan. Inantaasaa martay, inantaasaa ka horanaya. Soo dhow walaal.
Walaal, alxamdulilah walaal, waan soo dhowahay. Magacaygu waa Makfira Khadar, waxaan ka socdaa degmada Xarshin. Kaas.
Tafsiirka Qur'aanka Kariimka aad maanta halkaa uga timid, soo ma?
Haa walaal.
Intee soo waday?
Inta waxaan soo waday muddo sanada iminka. Falilaahi alxamdu, maanta waa maalinkii u dambeysay oo sanad dhan aan soo sugaynay. Falilaahi alxamdu walminna, maanta waa maalinkaas.
Soo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal, thank you.
Adiga ku dhadoo soo dhaweynaa.
Waan dhowahay.
Magaaladii Burcaad ka timid, soo ma? Magacaaga saddexaad kuma weydiin.
Magacayga waxaa weye Najme Maxamed Cabdulaahi, ka timid magaalada Burco. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanaa, shucuurteeda lama soo koobi karo, dee hadal ma karo man leeyahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa sheikhayaga. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, abaal badan baad noo gashay, Ilaahay abaalkaaga jannata firdaws alaclaa ha ka dhigo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa musharifadeedii oo aad iyo aad noola soo dadaashay, Faadimo Mawliid, dhammaan xalqadeydii Riyaaxiin iyo dhammaan saadul mufasiriin. Waxaan leeyahay hambalyo, kuwii maxay hayday weeleeya tafsiirka Qur-aanka Kariimkaan baranay Ilaahay haynaga dhigo.
Waay. Aad iyo aad baan insha Allah Ilaahay ducadaa haynoo aqbalo dhammaantiinba. Waxaan weydiin lahaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka markii hore aanad baran iyo maantood baratay, maxaa noloshaada farqi u dhexeeya?
Walaal, horta markaana tafsiirka badan baran waxaa tahay horta qof dee jaahila aanan waxba aanan diintii ka garanaynin, laakiin markaad tafsiirkii aad baratid, wallaahi waxaa tahay de maasha Allah qof dee PhD wax ka sarreeya qaatay. Wax haddii xataa jaamacadaha wax ka sarreeya dee ay jiri karaan, shahaadooyinka la qaato, wax wallaahi wixii ugu sarreeyay dee inaan qaadanay. Falilaahi alxamdu. Horta wallaahi shucuur baan maanta hadli kari laayahay. Hadalkii waa iskaga kay dhex darsan, laakiin wallaahi horta waxaan hubaa markaadna Qur-aanka baran iyo marka kale isku mid ma tihid, waayo qofku farqi dheer baa u dhaxaynaya. Markuuna tafsiirka garanaynin dee wixii dembiya iskama ilaalinayo, laga yaabo wax uuna cilmi u lahayn inay jirto oo yacni waxaan ku cabiro ma garanayo. Laakiin markuu qofku tafsiirka barto dee wixii oo dhan baa qaban iminkaas xadadkii, haa, wixii oo dhan buu fahmaya, haa, noloshii oo dhanna waad fahmaysaa, wax walbana way ku hagaagayaan.
Adigu ma ku raacsantay?
Haa, aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha noloshaada iska bedelay?
Wallaahi wax badan baa iska bedelay. Hal yar haddaan kaa tuso, salaada oo kale, faatixada markaad macnaheeda garanayso iyo markaanad garanayn isku khushuuc ma noqonaysid. Aad iyo aad baan ardayda iyo dhammaan shacabka waxaan leeyahay barta tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Qur-aanku ha idin dhadhame.
Intii tafsiirka Qur-aanka aad soo baranaysay, 114-kaa suuradood, suuradda adiga aad kugu cajiibsanay waa tii marka tafsiirka baranaysay?
Wala horta Qur-aanka markaad tafsiirka ku guda jirto, suurad walba suuradda kale way kasii cajaa'ib badan taha. Hadday noqoto siiradii oo maxay ahayd dagaalkii Uxud iyo dagaaladii iyo asxaabtii oo maxay ahayd ay aad iyo aad uga hadlayso Suuratu Tawba. Dee waxaan leeyahay Qur-aanku ma kala dhaco. Waa kaa.
Aayadda laakiin kugu saamaynta badan waa tii?
Aayadaha way badan yihiin.
Mid ka mid ah haddaad ii sheegto.
Waxay igu saameyn badnayd oo yacnii aan aad iyo aad ula yaabay waxa weeye aayad ka hadlaysay mutcada. Yacnii waxay ka hadlaysay furniinka.
Marka dadka Soomaalideena kolley hore umaan maqlin. Waa maalintaan idhaahday waxaad baranaysaa waxba kama jiraanba, sababtoo ah furiinka marka laga hadlayay iminka Soomaalideenu ma taqaano dee gabadha xataa meherkeeda in la siiyo. Waxaa lagu odhanayaa warqadaada ku iibsa meherkaaga. Aayaddaas markaa waxay ka hadlaysay dumarka in la siiyo meher iska daaya, xataa wax la mutco la yidhaahdo oo maxay heday lacag dheeraada ayaa la siinaya. Waa aayaddii ugu cajiibka badnaa, aad iyo aad ula yaabay.
Dalaaqay ka hadlaysa.
Xataa sheekh ka hadlayo maan arag, muxaadaro ka hadlaysa maan arag, maan maqal dalaaqay markaa ka hadlaysay.
Culimadaynu weydiin doonaa insha Allah.
Haa, yacni qur-aanka markaad maaragta usii fiirsato waxaad arkaysaa iminka waxaa la yidhahdaa dumarka xaquuq baa ka maqan, laakiin maxaa la walaa xaquuqi nagama maqnee, tafsiirka aynu baranno.
Dadka aragtida aaminsan waa aragti reer galbeed ah, waxyaabaha ay aaminsantay inay dumarkii raggu isku dhigmaan oo magaraysaa waxyaaba badan ay gabadhu wax kasta ay qaban karto, wax kastoo ninku uu qabto. Laakiin qofka qur-aanka u fiirstay tadabbur ku sameeyaa wuu fahmayaa nolosha say u socoto. Hablaha maxaad kula talinaysaa?
Waxaan leeyahay tafsiirka barta, idinkaa arkaya ilaa ragga waan ka qaalisannahayba. Haa, Ilaahay si inoo ilaaliyey, si inoo karaameeyey. Haa, xataa qur-aanka meelo badan baa dee ka hadlaysa dumarka. Marka waxaan leeyahay tafsiirka barashadiisa aan badino, waxba inagama maqnee. Haa, shuyuukhdan aad leedihiin xaquuqaayada kama hadlaan, markaad qur-aankii barato adaaba isku filanba, shiikhba waxba ugama baahnid. Markaa barta, haa, barta baan leeyahay, inaan xaquuqba kaa maqnin baad ogaanaysaa. Barta baan leeyahay tafsiirka.
Waa run, waa saa sheegtay, qur-aanka waxba lagama tegin, Ilahi subxana watacaala wuu inoo dhammaystiray, waana nolosheena dhan baa ku xidhan. Maxaad maanta bulshada aad fariin u diraysaa, aad leedahay bal fariintaa maanta iga qabta?
Waxaan leeyahay tafsiirka hala barto, xataa waalidku aad uga hadlaya tafsiirku. Haa, marka tafsiirka, haa, tafsiirka barta maan leeyahay. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan faamiligeyga, hooyaday macaan oon leeyahay hooyo macaan, abaalkaaga Ilaahay jannata firdaws aclaa ha ka dhigo, iyadoo igu soo dhiirigelinaysay inaan heerkan maanta soo gaadho oo mar walba maaragtay xalqado way iska ma ogtahay ay hawlo badan yihiin, waxaad qoraysaa casharkii, waxaad qoraysaa sharaxii, marka diyaarin badan iyo dadaal badan buu kaaga baahan yahay. Waad iska xanuunsan kartaa, xaaladaha kusoo wajahaya. Marka shaytaanku wuxuu ku oranayaa niyow kama bixi kartid, iskagaba baxba, iska kansal. Marka intaasoo dhan hooyaday baa igu lahay shaytaanka iska naar, iyo saygayga sidoo kale.
Aad baan halkan uga salaamayna.
Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, abaal badan buu ii galay. Marka waxaan leeyahay abaalkaaga jannata firdaws aclaa Ilaahay ha ka dhigo. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysan leeyahay iigu soo duceeya aabbaha, Ilaaha u naxariistay. Dardaarankiisa u dambeeyey baa ahaa inaan qur-aanka iyo xijaabkaba xoojiyo. Haa, dardaarankiisa ugu dambeeyey markii ugu dambeysaan is aragno noloshiisa ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay aabba macaan, dardaarankaaga waan ka soo baxay, Ilaahay jannata firdaws aclaa abaalkaaga ha ka dhig.
Ilaahay aabba u naxariisto, waanu duceynaa cid kastoo aabahood dhintay ama waalidkooda dhintay in Ilahi subxana wataala jannada firdaws inuu ku casuumo. Adiga qudhaadu dee maalinta yoomal qiyaamo waxaa laga yaabaa in dee qofka qur-aanka barta ma garaysa waalidkiisa kor baa loo qaadaya ilaa intuu qur-aanka ka dhamaynaya la odhanaya kor inta salaan loo dhigo hal darajadu ka gaadho ayaa qofka lagu sooraya, halkaasuu qofkaasu degayaa oo waalidkiisa la dejinayaa. Bal ka war adiga farxadda.
Aad baan wallaahi faraxsanaa, dee lama soo koobi karo farxaddayda. Xalqadeydii dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Haa, hablo badanaan jeclaan is aragno, Caaisha ayaan oo ku kala maqan Muqdisho iyo Masar iyo xaga. Waxaan leeyahay haa, abaalkiina idinkana walaala waan idin ogahay, guddoomiyeyaasheedii dhammaan, jasaaka Allahu khayr baan leeyahay.
Talooyinka saaxiibada ma qaad?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, alxamdulilah. Horta wallaahi dee magaaladeydii waxaan hubaa inaan anigii inan kale kasoo baxnay, saddex hablood baanu ka haa, saddex hablood oo khaasan magaaladeydii kaga soo baxnay, walow inani halkan ay noo sii joogtay, laakiin laba hablood baanu kaga soo baxnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa door maalinkaa maalinka xiga ee isla meeshan la isugu yimaado xafladan aadka u quruxda badan leh in ay dee boqolaal qof ay kasoo booqan doonaan. Halkan sidoo kale waxaan fariin uga dirayaa hablaha tafsiirkan bartay. Waxaan leeyahay inaanay tafsiirka sidaa aanay kusii joojin, oy sii wadaan, oo xataa qur-aanka aayad aayad iyo xaraf xaraf ay u kala dhigaan. Insha Allahu tacaala ayaan rajeynaya inay habluhu baran doonaan tafsiirka. Inta aanan baranin ee sanadkan ay u suurtogeli weyday, waxaan idin leeyahay idinkuna Telegramku wuxuu noqday goob waxbarasho, diin iyo maadiba waa lagu baranayaa. Marka waxaan leeyahay wax barta tafsiirka iyo diinta Ilaahayna barta, qur-aanka Ilaahay fahma, si fiicanna u dhugta aayaadka Ilaahay. Waxa kaloon halkan hambalyo uga diraya xalqadaydii, mushrifaadkaygii, Macalimadeydii, dadka halkan isugu wada yimidee maanta loo xafladeynayo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Alxamdulilah, maanta waxaan ku hadlo ma garanayo wallaahi. Alxamdulilah, alxamdulilah, waxa halkan aad iyo
aad baan ku mahadnaqaynaa, waanu ku mahadnaqaynaa magaaladii Xarshin iyo magaaladii Burco, soma? Burcana waana salaamaynaa, sidoo kale Xarshin waana salaamaynaa. Waxaan leeyahay hablaha si adaga loo soo dhaweey, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Maanta waxaan leeyahay tafsiirka Qur-aanka Kariimkii maanta wuxuu mataaneeyey Burciyo Xarshin.
Burciyo Xarshin.
Burciyo Xarshin buu mataaneeyey, oo maadaama inantan tafsiirkaan isku baranay, dowladdan dhexdeedaan isku baranay, wallaahi waxaan nahay labada qof ee maanta iska fahansan xalqadaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday.
Weli maaragtay magaalada Burco weli maaragtay?
May, weligay ma.
Imika sii kacaysa, imika sii kacay magaalada Burco.
Soo maaha qofkii ugu qaalisanaa uguna qiimaha badnaa weeyaan saaxiibaday aan ka bartay tafsiirka dhexdiisa.
Waa sax.
Dee waxaan leeyahay ilaa Burcana waan kusoo kala baraya.
Waa sax.
Soo diyaar.
Insha Allah waa idin geysan rajeynaya, insha Allah.
Inaan qaaliyaan idinka bartaan kule reer Xarshin. Dhammaantiin wayna salaamaya, hadalka iskuma fiicnine.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa dee wax lagu saaxiibana Qur-aanka ugu fiicane, saaxiibtinimada halka ka sii wada.
Haye, insha Allah, haye walaal.